Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waanoo abwaan Jamaal Baashe Shaywaala. Maanta waxaanu joognaa beertii marxuum, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey, Maxamed Cumar Bulaale oo la odhan jiray Mashruuc. Faatixadaan u maraynaa. Dhinacaygan bidix waxaa fadhiya Khadar Gaas, dhinacan kalena waxaa fadhiya garyaqaankii weynaa, garyaqaan Ismaaciil Aadan Caraale. Halkan waxaan ku duubi doonaa maanse la yidhaahdo Caynad Badan. Maansada Caynad Badan waxay ka hadlaysaa ciladaha ibni aadanka ku dhaca. Siday dadka cudurradu ugu dhacaan ayay ibni aadankana cilado ugu dhacaan. Ciladahaas waxay u baahan yihiin daweyn. Ciladaha kiniin laguma daweeye, talaa lagu daweeyaa. Caynad Badan horaan idinku ballan qaadnay, Guryasamo Media iyo annaguba. Maansadaasaan maanta halkan idinku soo daynaya. Waa tala cudoonoo hal abuur ku curiyo, cashar weeye diiniya. Caynad Badan garaadkiiyo sirta cimiladeeda iyo cilmiyada dahsoon iyo daaweynta cabashada, halka ruuxa ciilani ka dareemo cabashada, cadaawaha nafleyd iyo cakirnaanta ruuxda iyo inta carisa buuqee caashaqu ka kow yahay ayay caafimaad iyo balcelis u tahaye. Cabirkaaga qaado oo cindigaaga geliyo, kaasho caadilkaago, caynad badan ha moogaan. Adduunyadu waa carceer, cadceedduna waa hayaan. Wakhtigu wuu cararayaa, fasalka cimilada beddelan, samada ciiradan ku xidhan, beydkii alle oo cidlaysan, misena suuqyada camiran, cadradaha dhaqankii ka tegey, caweyska huteelka buuxa, cumaamadda baaqatiyo ciroolaha talada gabay, calaamad waxay u tahay inay cishadii qiyaame caroogiyo suurti dhowday. Rabbow naga hay ciqaabta. Saddexdii cadaawee dadka soo cadibi jiray iyagoo cartamayo midna aan la cidhib tirin caaway u daran yihin. Culimmadii ku daasho dawo cudurkii loo waa, caafimaad la'aantii caydhi waa halkeedii, cilmikii inaga dilay curadaa la jiifee. Carabkaagu yuu noqon mid xumaanu caadaa, camalkaagu yuu noqon kan cadaabta lagu galo, caqligaagu yuu noqon carruuraha sidoodii midka sama ka caaga ceebeeya garashada. Hana cararin weligaa, ciidan dhaafi mayside, hana cidhibsan abadkaa, cirka gaadhi mayside, ha iscajabinin eebbaa caynku doono yeele. Qof haddaa collowdaan ha ku qaban caloosha, cafis qaado weligaa, yaani cadhadu kula tegin. Cisho aad gargaar iyo caawimo u baahnayd ruuxii ku ciil tira iska celi abaalkoo, hana sheegin ceebtiis. Ruux hadduu ku caashaqo dadka kaa calmado oo calafaa wadaagtaan, hadduu ciilo waayuhu cakiraan duruufuhu, ha ka carari noloshoo cawaan duunyo haystoo cisigaaga garanayn, cindigaaga haw furin, nabsi cawda haw dhigan. Siduu caadilkeen yidhi, waalidkaa ha caasiin, ha canaano weligaa, cuqubadu ma raagto, cisho aan fogayn bay kaalayn carruurtee, aana baas ha dhamin abed. Ha ka cabanin baahida, sharaftaada ceesh iyo mar wixii cunaha mara, cunto ha u bahdilin oo sumcaddaada ciid iyo carraha isku saydhine, allaa cuudka bixiyee karaamada ha ceebayn. Caadagoys ha noqonoo cashiirada ha dhaawicin, qaraabada ha caasiin, samahana ha cidhib tirin, wejigaaga cadhada iyo midaan ciirsi laga dayin, bulshadana cambaar iyo xumo ay ku caayaan camalkaagu yuu noqon. Ha noqon abaalkiisa cuna wejiga caynbacayn ka dhiga, cid kale ereygay tidhaahdo qalbiga ku camiran yaqaana, ku caayo sokeeyihiisa. Ha noqon ceebtii kalkaal, cilmiga garashada ka liita, isagu iscajabin yaqaana. Carruurnimo iyo dhallaan markaad cagabarad ahayd ilaa cishadii nin la joogo, qofkii kuu cararayay kaa ciiltiri baahidaada, culaysna dareemahayn, tiyoon alleheen cadibin, marka uu la ciiro daal, halkaad cagamaydhi layd cafiif aad u noqon lahayd, ha noqon caashaqalbalaayo dhawaaqa ceshaayigii xumaanta ku caanamaala. Adoo qalbigaaga culay lilaahi ku caanamaalay, ruuxii aad calanka saartay hadduu kaa cadgoosto maalmo, guhaad iyo ciilku bado, codkiisana kugu dagaalo, adoon cadibay naftaada, carradu way badan tahay ka weynoo caragsigiisa. Ha u cataabin weligaas sidii oon cid kale jirin, cuqdad ha isku beerin caamiye adoo noqon, cindigaba ka saaro oo calmo ruux kaleeto cabashada ka weynow. Naf yahay caafimaad ku dhibay inaad cabataa gar maaha, cudurka qaar baa la jiifa. Haddaad cudud iyo awood intuu caadilkaa ku siiyey laxaadka ku ciidamayso.
Maxaa cuuriyaan gurguurta eragga caamiye ka liita, cararka ruuxaan tahlayn, caqliga garashada mid waayey, mid baa cuud loogu deeqay, dhadhankii carabkuna ka tegey. Caynkaa waxaa looga yeelay cibaaradu waa tusaale u celi mahaddana Ilaah. Waxay caynad badan ku tidhi: caqiidada haddaad halmaanto, ciyaar faral kuugu dhaafo, haddaad caasido mowlahaaga, maxaad cishadii qiyaame khalqigu carasaadka joogo, makhluuquna wada cataabi, xisaab culus loo dareero, markuu Rabbigaa cadhoodo, iceli aan camal samaysto, naftuna ku calaacalayso, hadhow xaggeebaad u ciirsan? Rabbow naga hay cadaabta.